Cumar Geelle ka darnaanaysaa. Lama arkin adduunka Olympic qof fadhiya intaa. Waa salimo waddankiina laga arkaa. Markaa xisho walaalay, adiga Suleymaankuba waa inay xishootiin, waa inay isbaabiisiin. Kelmadda isbaabiisa waan in badan ma oran imika, laakiin waan soo celinaya haddii isbaabiya. Waa inaad shicibka iska baabiisiin oo nin la arkin. Weliba indha adeegnimadiina iyo kaalaxnimadiina waaba doorashaaba kusoo soo dhiganaysiin. Oo maxaa haysataa? Oo maxaa isla haysiin? Oo maxaa noo keeni? Oo maxaa noo soo wadin? Oo ni ognay waa 0-0, waa gamco madhan baa noo wala haysiin. 20 sannadoodba dadka wax u tari lahaydeen haddaa wax u tari lahaysiin. Adiga Siciid Kaajuub, gebigiin oo dhan meesha iska baabiya. Haddaa Ilaahay ka baqaysiin oo haddaa dalka respectinaysiin oo dalka jeceshiin, dalku maar buu niga joogaa. Guryo waaweyn baa ka dhisateen, madarada waaweyn baa ka dhisateen, waxba nigama maqno. Laakiin spoorkii maanta wadiga arkay wuu laangadhaynayaa, agoon buu yahay, wuu cawlan yahay, kiniifo male, meel male, kubad meel lagu ciyaaro male, weliba doonaysin basket lagu ciyaaro male, athlétique meel lagu ciyaaro male, rien de rien. Awo lacagtii oo weliba doorashan candidat baa noqonaya baa leedahay. Candidatyadiin ma waalantiin? War adduunkan, war adduunkan, adduunkan war respecteeya. Haddaad dadkan respecteyn weydeen, shicibkan aan adduunkan aad tegaysiin hadhowto waynala yaabay. Tiila aan koox laga oranaya laguma bedelin. C'est plus que 20 ans. Président tous les 5 ans waa la bedelay, tous les 10 ans. Mar kalaa loo qabasheeya, ma 20 ans dhan baa loo qabasheen iyo 30 ans. War xishooda, war nebiga ku saliya, war si xun ha u dhimanina, war shicibkan kama macaashaysiin, war ishoodaa nigu dhici. War waa is ogtiina 0-0 tidiin, waxba soo waxba noo keenayn. Ummaddana xoomay keenaysa, dalkana xoomay keenaysa. Waa boobteen dalkan, aabbaheed baa ku wasteen spoorka oo ku tutuma ku kakaadideen. Afartan jaad qabaxdayaasha ee basaasiinta isboorkii waa wala basaasiinka wala dhigteen, spionka wala dhigteen, waddankii oo dhan baa spionka wala shaqaynaya. Meel lays wala basaasaya waa helaya oo sport adduunkaan badinayna. Wadiga arkay maanta Itoobiyaankii baa wala helaya birla sharaftii hablihii Etoobiyaan aan anaku hableen way dhudhuweyn. Xasan naagtii way heshay Etoobiya, hablo badan Etoobiya helay bila sharaftii adduunka ugu weyneyd, tii sanadka, one of the best ayaa heshay. Annagoo aawa maxaa helaynaa? Ininkii baa saa u fadhiya, ku xaaray, ku kaaday, meelay ku ciyaaraan ciyaar kuma haystaan hableeni. Reegeedi Xariireed bay degaan City way ku badan yihiin, Cityna iyo ka haysteen. Wallah qabalayaashii meelo badbadan abtiyaalada haysta. War anagaa kaa ogna brother, awood marka maanta iyakaa City ku leh, Dhirdhaba iyakaa ku leh, meel kaste oo lagu soo masaafurin, dad badan bay soo masaafuriyeen. Abtiyaaladay maanta awood dhulka iyagaa ku leh. Aniga waa laysoo dhaweyn, dhul weyn baaba laga hayaa, soo daadeg baa laga yiri, dhulkuu bannaan yahay. Xariiradna iyo kaale, dhulkana iyo kaale. Xariirad waa taariikhdoodii wey ya meesha abtiyaaladay ka yimaadeen badanka ya aan dhisi doonaa meel kale noo wareejinta saaxib. Ay kuwan sportifiinta isku sheegayaan u sheegayaan runta. Waan yaababa, eeg, nin baa ii soo diray oo iga nixiyey. Hooyadaaba aabbahabaa ku dhintay, Ilaahu naxariistay, Ilaah jannada firduusaa geeyey. Walaalkaagi yaraa jeclayd hay waxaasoo dhibaa kusoo martay. Axmed Saalax baa cayday, haddana meeshii baa kusoo noqon. No, xabad aan badinayna ma jirto. Maalin kasta sport baa la wala ciyaaraya, adduunkaan daawadaa anigu, telefisyoonka waqtigeyga aan daawadaa, saa un babediyaa. Labaan ii yaalla maarkis, waan isgarab dhigay telmo. Waalideedu waalidu tiri doon shiray tahay, waa labo. Mid spoorkan ku daawadaa, mid spoorkan ku daawadaa, mid spoorkan ku daawadaa, eeg, mid spoorkan ku daawa. Waali caadiya ma waa ka kii kale. Mid hoostaan dhigaa, mid hoostaan dhigaa, mid hoostaan dhigaa, mid dushaan dhigaa. Waali caadi.
Adduunkaan la socnaa oo kaan duuduubaa weliba. Haye, waa wali tareeda jiray. Marka waxa weeyaan spoortka oo dhan baan la socnaa. Haye, hablaheennii maanta Ethiopian canjaare iyo balaayo kusoo koraan, hablahoogii qaadeen one of the best in the world. Jaar baan nahay East Africa. Hablaheeni way soo bixi lahayn hadda teeraan fiican haysan lahayn, si fiican cunto fiican loo siina, loo daba socon lahaa, tareenimo fiican, wixii oo dhan baa wala dilaalisiin. Ininku nigama horeysaba calan iyo balaayo nigama horeysa, waxbaa cunaan baa niga horeysa. Maxaa qaataa Ethiopian iyagoo wax kasta adduunka gaaja haysata, laakiin dalkoogay jecel yihiin, calankaabay kuubkii doonaa inay qaadaan, magacay jecel yihiin. Ininku magac iyo waxa maba taqaantiinba. Wixii ummadda lagugu dhiibay baa hotel raqiisa dejin. Nin dhan oo kuu caymadaya ayaa maalintii $15 kusoo cuntaya leedihiin. Muxuu cunayay $15 iyo $10? Hotel iyo raqiiso $20 dejinaysa, $15 oo jiirkii mas iyo wax kasta saa u agmaraya. Dowladda Etoobiya oo naga faqiirsan ayaa haddana dadkayga siday u geliso investerinka ka yaabaysa. Waa kuwa wax usoo hoynaya magac hablahoogii meel kasta Etoobiya, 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 Etoobiya laga leeyay. Anaguna maxaana leeyahy? Weli caashigalaad doonaysa inay soo noqoto indha adeegnimadeed. Wallahi je suis contre, waani habaaraynaa adiga Siciid Kaajuu, gebigiinoo dhan meesha baabiya Suleyman. Haye, waa dadkii ugu xumaayay Jabuuti soo maray baa tidin taariikhda xagga isboorka. Markay dowladdu isbedisho taariikhdaas wuxuu nii gelinaynaa. Dadku way nila wala socdaan. Tirada honshareegu ciyaara moodin, aqoonyahanadeydu iyo profesoradeydu, dadkayga oo dhan way nila wala socdaan. Isbedila oo isbaabiya oo na daaya oo calankan daaya oo shicibkan daaya a ku tutumanaysiin, a ka adkaateen. Khadra Maxamuud Xayday naagtan faraha ka qaata aad taageeraysid ee wax kuu basaasaysa, 150 codkaygana kuu keenaysa. Ilaahaaga ka baq, hooyo noqo, dalka ka fikir, shicibka ka fikir, calanka ka fikir. Ma qof zero résultat iyo taageeri markasta adigu noo dhigi meel kasta. Allahu akbar. Maraa aamus bilaa macni waan qaylinayna ya akhi dadkan ya akhi. Waxaa leedahay Canfartu waa rag baa sheekadu ayaa bilaabay. Wuxuu leeyahay sax Canfartu dee dhaqanka UNESCO baa caddeeyey, ma Canfar baa caddeeyey? Ininkuna maxaa la siyaasadeynaysa? Muxuu noo soo diray? Kii xunaaya 500 ee Ciise hala qooraco, 600 ee hala qooraco, taariikhkaasna suxnu gali. Kii wallaa ee Beljiga ku noolaa ee xanuunsanay, warkaas waa kalax. Taariikh dhan, dhaqan dhan ayuu yidhi hala qooraco.
Waa oon isticmaalayna waddamahaas markaa joogno. Marka gaaska haddii laga wado gaas waddamahaas markaa joogno.
Oo gaas iyo balaaya laga sheekeynaya. Walaalayaal, waxaan leenahay anaku isboortka ala hagaajiyo, sharaftiisa ala soo celiyo, xanuunkan iyo balaayadan lala meeraysanaya ala joojiyo, doorashadan fowga la wala durduraysin joojiya. Doorashaan sameyna unbaa ummadda ka dhaadhicinaysin. Doorasha ma jirto, waa sii wala dhigateen, waa is wala ogtihiin. Wax doorasho caado daacada oo waddankiina ka dhacda way yar tahay. Xaggii sare bay kaba dhicinba, madaxweynihii sare, xagga hoosena waa sida. Waxa weeyaan qofni aaminaya ma jiro, waa been iyo balaayo. Doorashaan nacam international baa iskaga dhigaysay inaan dad demokrasiya tihiin. War demokrasinimo ma niga dheeray, ninka qalbigiina kuma jiro. Wax badan baa nigu maqan, xoolihii ummaddaa nigu maqan, calankii baa nigu maqan, sharaftii baa nigu maqan. Aawa sharaftii calanka usoo hoyn lahaydeen? Waddankeenu maxbuu soo hooyey maanta 20kii sannadood soo ugu dambeeyey? Ma orodka adduunka waxbaan keennay? Ma birlo sharaf baan keennay? Ma dahab baan soo hoynay? Ma bronze yar baan keennay? Aawo olombigii? 4 sano, afar goor bay olombiga fadhidaa. 20 sannadood, 22 sannadood bay fadhidaa olombigii. Ma 24 sannadood, 24-kaa sannadood xabad manu soo hoyn. Anakoo 0-0 mar kuwii ugu dambeeyeyna waa adiga arki, dhulkaaba kuwa dhacaynay, waa seexanaynaba. Kii jiido waa adiga arki. Natation tiri, natation waa natation, niveauyo kale keentay, natationka Africa keentay, waa laga wala cararbayna tiri. Hay, Waa bilaa niveau. Waa la eega dadka niveauga keensa inay ku ceeboobin ma. Bal dalkeeni saa loo baadiyey, waa participation, waa lacag naga khasaartay. Oo markaabay tournafeelki iyo meel kasta yaa igu tataswiira, igu tataswiir, zero zero. Xabad bronzer oo folxuna way noo keeni waayeen. Dalka waa laga naxaa, wax qualité yaa la keenaa, très important yaa la keenaa, cunto badan la siiyaa, physiquegiisa la eega, oo cuisinier loo sameeya, physicien loo sameeya, balaayo loo sameeya. Wixii oo dhan uu xaq u lahaa oo dhan baa wala cunaysiina. Muxuu dabadin? Askari baa ka dhigaysiin booliis. Booliis weligiiba booliis waa booliis, waa kabiteen. Hay, askarinimadii baa ku ciyaarteen. Maxay tahay? Muxuu booliis yahay? Booliis yahay booliis. Sharciga booliiska waa inuu soo bartaa. Markuu booliis ka dhigaysiin, meesha layska soo qabanay, qofka layska geegeynaya waa isboorki. Aawe isboorkiiba geliseen askarnimo. Imika adiga arkay dhulkiin jeerta ciyaaras, balaayaa ciyaaras, FNSta ciyaari jirtay awel. FNStiina way baabaaday markii dambe. FNStii waxay ahayd qoladii maxaa militaarka. Waxaa la oran ninkii akha Bikin Power, maxaa Bikin, maxaa la oran, Gareyle, Gareyle, Gareyle iyo xasuusane Gareyle dhag dhagta ku qaaday. Marka waxaa leenahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, inta kalena beritolaan dhammayn doonaa. Sportkaabaa lai soo diray, aan tusi doonaa. Waxay doonaysaa iyadiyo iyo raggii kaleba inay kasoo wada qayb galaan le 28 décembre sanadkan intuuna dhammaan. Waxaan leenahay xishooda oo Ilaahayna ka baqa oo ummadda kala fadhiista beentan iyo balaayadan. Doorashana ma jirto, waabase sii diyaariseenoo yaa nii voteen? Ma dad caadi yaa nii voteen? Ma dad maskaxdooda caadi u shaqaynaysaa nii voteen? Haye, ma dad caadi maskaxdooda u shaqaynaysaa nii voteen? Ma kanoo kale baal ayaa ku voteen? Munaafaqaasoo kale ayaa ku voteen oo anii seexa igale. Maxaan anii seexin? Waa 8dii habeenimo, waa weekend. Adigaa kuu voteynaysa, adigaa voteen oo waddanka sidaa u cuni oo dhiigga ka nuugi oo calankeeni ka dhigi. Maxaa la yidhaha? Meel baa adduunka ka muuqnaanayn, waa adigoo kaliya weeyaan. Waa inaan waddankeena naga qaqabanaa, Georgeshow, oo adna ku sakhraami oo Paris restaurant trois étoiles ku galgalay lacagahayga oo ku cuncuni oo ummadda iyadiina bila teeraan noqonayaan, bilaa waxba noqonayaan, oo ku sakhraami, vin cabi, balaayo cabi, champagne cabi, oo dariiqa ku kaakaadin hadhow markaa khamri ka dharagtid. Georgeshow, ninkii dumarkiinaba alla, dumarku markay sakhraamaan wax ka xun ma jiro. Weliba ma xishoodaan, dariiqay ku kaadin hadday doonto. Haye, waa tiri dangereux. Haye, markaa olada seexa seexa seexa, runtaa kuu sheegaya. Haye, le plus grand dépressif, c'est toi. Anu je parle déjà ba, waaba hadlayaabe, waaba kugu nafisayaabe. Dépressif kuu bukaa waa adigoo kale oo xanuunsanaya oo difaacaya indéfendable. Haye, oo magaciisoo babedilinaya oo iga baqaya oo magac George soo qaadanaya oo maxaa ma masaxaysa? Olombiga waa ka joogsanaysiin. Haddadeed ininkaaba nii soo galayba habeena dharaar. Hay, cadowga waxaa tihiin 23 000 kilomètres carrés-ga. Cadowga sportkaa tidiin, cadow baana isku tidiin idinku dhexdiina, xitaa qalbigiina cadow isku tidiin. Haddaa cadow isku hayno, dad caafimaad qabtidiin, ma meelaa 20 sannadood zero résultat ayay soo noqon weliba odhanaysaa doorta inay dadkan dad nool lahayn, waddanka waxaa ku nool dad caadi ahayn oo sportifyaal ahayn ayaa la arkayaaba. Kan 12 sannadood zero résultat, terrain yarna waddanka ka dhisin ee weliba doonay ismacaanaynaya, wando mayer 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 iska dhigdhigay. Waniyo ninka Global Media Khadiir.